Caawa guud ahaan Somaliland iyo caalamka intiisa kale waxaa aada looga warsugayaa oo loo dhegtaagayaa ee ku dhawaaqidda natiijada hordhaca ee komishanka doorashooyinka ee doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo maalinimadii shalay tolo qabsoomay. Ee guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Cabdirashiid Riyaraac oo warbaahinta galabta la hadlay waxa uu sheegay caawa amba beritoole lagu dhawaaqi doono natiijada hordhaca ee doorashooyinka Somaliland. In ka badan 1 milyan oo qof oo doorashadan ka qayb qaatay ayaa iyaguna aada u warsugaya in xildhibaanadii ay doorteen inay noqdaan kuwa soo baxay iyo inay noqdaan kuwa hadhay. 246 musharaxa u sharaxan xildhibaanada golaha wakiilada iyo 555 xildhibaano u sharaxan doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Somaliland ayaa iyaguna caawa aan ka fogaan goobaha kala duwan ee Somaliland ee komishanka doorashooyinka ee lagu tirinayo codadka. Natiijadan ayaa la filaya in caawa lagu dhawaaqo amba maalinimada beritola. Halkan oo ah aan ku suganahay oo ah xarunta komishanka doorashooyinka gobolka Maroodijeex, waxaa iyaduna ka socota tirinta codadka komishanka ee gobolka Maroodijeex. Wararkan iyo wararka kale dheeraadka ee ka soo baxa komishanka iyo natiijada hordhacaaba waxaad kala socon doontaan Gobonimo TV.